Su'aasha 51 waxay ku saabsan tahay qunuudda marka la qunuudaayo witriga. Dadka qaarkood waxay sameeyaan marka la akhrinayo allaahumma hdina fii man hadayt, marka la soo gaadho inta ammaanta ah fa innaka taqdii walaa yuqdaa calayk, innahu laa yadillu man waalayt walaa yacizu man caadayt, tabaarakta rabbana wa tacaalayt. Waxay dadka qaarkood sameeyaan ta'miinkii inay aamiinsadaan oo aamiin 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 ay yidhaahdaan wakhtigaas markaa ammaanta markaa uu Ilaahay la ammaanayo uu markaa akhrinayo imaamku, xaaladdaas ee aanu duco akhrinayn miyaa aamiin la odhanayaa? Haddaan aamiin la odhanayn maxaa la samaynaya? Jawaabtu waxay tahay su'aashaasi waa su'aal aad u muhima, dad badanna laga yaabo inay markaa ka qarsoon tahay. Jawaabteeduna waxay tahay siday ahlucilmigu tilmaameen, qunuuddii soo aroortay ee allaahuma hdinaa fii man hadayt waxay u soo aroortay qaybna waa duco, qaybna waa ammaan. Qaybna waa ammaan Ilaahay lagu ammaanaayo, qaybna waa duco. Qaybta ducada waxaa la odhanayaa aamiin baa la odhanayaa. Aamiinna waxay la macno tahay ilaahu aqbal, ilaahu ajiib, ilaahu sidaa ka yeel, saasay markaa la macno tahay. Qaybta Ilaahay lagu ammaanayo oo markaa lagu ammaanayo inuu Ilaahay wax xukumo isaga aan la xukumin, cidda Allah jeclaatay, Allah xidhiidhisay, Allah markaa ateecdaa inaynay dulloobayn, cidda Ilaahay la collowdaana inaynay cizi helayn. Fa innaka taqdii walaa yuqdaa calayka innahu laa yadillu man waalayt walaa yacizu man caadayt. Markuu ammaantaa akhrinayo ma odhanayo ruuxu markaa ma'muumka ahi oo imaamka ku xidhani aamiin odhan maayo, waayo aamiin waxay la macnatay ilaahu aqbal, ilaahu sidaa ka yeel. Dee ilaahu ka yeel waxay ka dhigan tahay marka hore ma aha, dee xaqiiqatanna waxa marka hore waa too Ilaahay sida markaa lagu ammaanayuu yahay. Sidaas aawadeed in la yidhaahdo aamiin munaasib uma aha, siday ahlucilmigu yidhaahdeen. Ahlucilmiga qaarkood waxay yidhaahdeen inta imaamku uu yidhi buu ruuxu ka daba odhanaya. Taasi waa dariiqo culamada qaar baa maray. Ahlucilmiga qaarkoodna waxay yidhaahdeen wuxuu odhanayaa subxaanak, oo tasbiix buu markaa odhanayaa uu Ilaahay nasahayo. Ahlucilmiga qaarkoodna waxay yidhaahdeen wuu aamusayaa, waa sugayaa intuu duco gaadhayo. Marka wakhtiga uu ducaynaye duco odhanayo allaahuma hdinaa fii man hadayt wa caafinaa fii man caafayt wa tawallanaa fii man tawallayt, iyo ducooyinka la midkaa markuu ku ducaynaayo wakhtiyadaasuu odhanayaa aamiin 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 odhanaya. Laakiin wakhtiyada aanu markaa duco sheegayna ammaan sheegayo, xaaladda noocaasa waxay noqonaysaa inuu ama aamuso ama inuu markaa ka daba yidhaahdo. Bacdu ahlicilmina waxay yidhahdeen tasbiix buu wakhtigaa odhanaya. Calaa kulli xaal, yacni markaa siyaalaha mid walba culammadu markaa waa sheegeen, laakiin waxaa la diidey in aamiin wakhtigaa la yidhaahdo, waa la diidey. Oo Ilaahay siduu ahaa iyadoo lagu ammaanaayo in lahay ilaahu aqbal oo ilaahu sida ka yeel, dee munaasib taas ma aha. Waxa weeye shay aan xaasil ahayn oo jirin ayaa markaa Ilaahay laga baryaa inuu Ilaahay sidaa ka yeelo. Laakiin ammaanta Allah ku sifaysan yahay ilaahuw sidaa ka yeel in la yidhaahdaa mid munaasiba ma aha. Markaa sidaas aawadeed wakhtiyada madxiga iyo ammaanta iyo sanaaga ay tahay awqaadda markaa lama odhanayo aamiin, ee waa laga daba odhanayaa ama waa la aamusayaa. Culamada qaarna waxay yidhaahdeen waa la tasbiixsanayaa, yacni saas yadaa weeye, laakiin marka waa in la yska jaraa in markaa aamiin la yidhaahdo wakhtigaas, ee wakhtiga ducada waa in la yidhahdo aamiin. Wallahu aclam.